Wacan wanaagsan daawadayaal, halkani waa Durdur Media Group. Mar kale keligeyga ayaa fadhiyo. Waxaan rabaa inaan maanta u jawaabo saaxiibkayga Sida Caliyooni Sidoo Lugeel oo shalay soo fadhiistay oo jafay reer TikTok misena gabdhaha TikTok isticmaalaan iyo wiilashaba. Sida Cali Sidoo Yonis Lugeel, marka hore brother, soo dhowow, waayo sababtoo ah legend ayaa tahay. Soo dhowow, Sida Cali Sidoo Lugeel. Arrintaada haddaan u guda galo, shalay waxaa tiri dadka TikToka jaamacaday dhigtaan wax ma akhriyaan, waxaas camal aa dhahday. Sida Cali Sidoo Yonis Lugeel, TikTok horta waa sax, waa la isticmaalaa, dhalinyarada dhan ayaa isticmaalo, dhalinyaro walbo Soomaaliya waa isticmaasha TikTok. Balse laakiin TikTok markaa isticmaalaysi misena aaladda social mediaha TikTok la dhahayo aa ku jirti, waxaa laa rabaa inaad TikTokaaga waqti aad u yeeshi, jaamacaddaada waqti aad u yeeshi, shaqadaadana waqti aad u yeeshi. Bro Sida Cali Yoni Sidoo Lugeel, TikTok markaan arrintiis aan galo, TikTok horta waa la wada isticmaalaa, wiil iyo gabar way isticmaalaan. TikTok wuxuu leeyahay sharci ayuu leeyahay. Micnaha TikTok sharci uu leeyahay dhihine, micnaha ananka dadka TikTok isticmaalo dad waxaa ku jiraan aqoonyaaniin ah, jaamacada dhigtaan, dad badan oo khatar ah ku jiraan, macalimiin xitaa way ku jiraan. TikTok way isticmaalaan. TikTok markay isticmaalaan macalimiintaas iyo dadka kalebo, TikTok wuxuu leeyahay markaad TikToka waa la duubaa, laakiin waxaa la duubaa galbihii oo kale iyo meelahaas markaa chance leedahay TikTok la duubaa. Everyday Sid Cali Yoni Sidoo Lugeelo TikTok liskama duuduubo oo mar walba waa la duubaa kuma dhahay bro, laakiin waqti uu leeyahay, waqtigiisaa la duubaa. Laakiin teeda kalena jaamacadda ayadana waqti waa, jaamacadaada waqtigeed iyo TikTokaaga waqtigiis iskuma xiran. Sidoo Lugeel, tusaale, dad baa arkaysaa gelinka hore jaamacad barto, gelinkii dambena shaqeeyaan, habeenkana casharada akhristaan. Waa sax. Dad baa jiraan gelinka hore wax akhriyaan, gelinka dambena, gelinka hore TikTok iska duubaan, gelinka dambena jaamacad ay dhigtaan. Waa sax. Adihin bro Sid Cali Yoni Sidoo Lugeelo, dadka isticmaalo boqolkiiba micnaha dad oo xunxun waaye iyo dad fiican waaye. Dad adhihin horta dabaabin, dad xunxun way ku jiraan, dad fiicanna way ku jiraan, balse aawada dhihin way xun yihiin, aawada dhihin way xuntaa ma dhihin, laakiin aawada dhihin. Okay, Sida Cali Yunis Sidoo Lugeelo, waxaa jiraan bro gabdho isticmaalaan TikTok misena TikTok. Gabdhahaas markay isticmaalaan TikToka waxay ku isticmaalaan badanaa 90% dad oo wanaagsan, dad dhar dhab eh, dhar wax ku dhegdhegan, warkaa kuusoo kooba, dhar ku dhegdhegan ay ku isticmaalaan. Sida Cali Yunis Sidoo Lugeelo, waa sax. Horta waxaan aad iyo aad u faraxsanahay marka hore inaad nawaanisi oo waanadaada aan qaadano, adigoo ah oday 40 jir ah, waayo waa naga garaad weyn tahay, waa naga akhli badan tahay, waa naga maskax badan tahay, maasha Allah. Marka hore waxaan ku leeyahay saad noogu soo garatay inaad wax noogu sheegto bro, waad mahadsan tahay. Aniga dheriga karkarka maxaa ka keen? Kuleelkaa ka keen. Aniga TikTok waa isticmaalaa, jaamacadda waa dhigtaa, aloora meeshaas ani waa soo galaa, soo maaha? Araba Sida Cali Yoni Sidoo Lugeelo, arrintaas saasaa kusoo gala bro. Marka hore teeda kale, dadka isticmaalaan TikTok misena TikToka, dad badanaa dhalinyarada haddii laga hadla, dad wanaagsan, wallaahi billahi tala, dad wanaagsan. Khaasatan aniga dad aa aqaan TikTok isticmaalaan waa dad wanaagsan, xumaanna aan ku sheegi karin, waxbarashadoodna heerka sare ay tahay oo markay galaan jaamacadaha, iskuullada, maasha Allah. Sida Cali Yoni Sidoo Lugeel, waxaa tiri macalimiin ayaa jiraan jaamacadaha dhigaan oo 25 sano ka yar oo macalin waaya lu dhahay. Bro, aqoontiisa u geysa Sidoo Lugeel, macalinkaas 25-ka dhoos ka yaryahay, aqoontiisa u geysa bro. Teeda kale, dad baa dadka oo sidoo kale isticmaalaan TikTok, dad macalimiin ah ku jira.
Daacadda ani waa aqaanaa macalin hebel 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 waa dhihi karaa, laakiin ma dhahay macalin waaye TikTok isticmaalaa. Waa sax, taas anaa ku macalimiin isticmaalan TikTok anaa ku ogsid Cali Yunis sidoo lugey adhiin, laakiin 25 uu ka yidhaha macalin oo noqday adhiin bro. Laakiin waxaa jiraan macalimiin isticmaalaan TikToka ani khaasatan aa aqaano, hebel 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 waa dhihi karaa, laakiin ma dhahay. Teeda kale, Sid Cali Yunis sidoo Lugeelo, waxaa tiri TikTok faa TikTok horta maxaa tiri ooyayayaa deeqsan qayaxana maa qarag. Heestaas aa soo qaadat shalay oo dhahday haddaa arka waxaas la soo duuduuba. Sid Cali Yunis sidoo Lugeelo bro, marka hore TikTok iyo waxyaalaha kale, adiba shalay TikTok ma leheen, Facebook ma leheen, Instagram ma leheen, waa lu sameeyey shalay. Haa, anaa og bro, oo lu sameeyey shalay TikTok ku sameynay bro. Marka Sid Cali Yunis sidoo Lugeelo, adaybo sidoo kale TikTok waa isticmaashaa, macnaha wax ma soo duduubtay, laakiin bro waad dhegaysataa. Run ahaantii haddaa runta laga hadlo, waa dhegaysataa oo macnaha wixii mar walba wax lasoo dhigo dhegahaaga aad siisaa. Waxaan kuu sheegayaa bro, dadka TikTok isticmaalaan dad wax barta waaye, dad macalimiin way ku jiraan, dad oo ciyaal suuqiin way ku jiraan, dad oo wax kale way ku jiraan. Micnaha only aa kusoo koobin, waxaa isticmaalaan adhihin dad oo ii sheeg dad waalwaalan iyo waxaas adhihin bro, mana dhihina waxaas. Micnaha waxaan ka wadaa adhihinba sidaadaba TikTok waxaa warar shiiqiina isticmaalaan TikTok, culumo culumo, wallaahi billaahi talla culumaa isticmaalaan TikTok. Markay subax ku jiraan way soo duubayaan. Waa kaa bro, Sidcaliyon sidoo Lugeela, sidaas ogow. TikTokna dad badanaa isticmaalaan. Aniga kow akaahay xasitoobka laba yahay aniga khaasatan aniga subax waa adiga subax markaan magaalada subaxii jaamacadada markaan tago, gelina jaamacadeeda tagaa, gelina waa xili shaqa ku jiraa. Markaan inta aan ka baxano waxbaa akhriya, laakiin ole dhihin TikTok dadka isticmaala dadkii jaamacada ku jiraan. Horta run ahaantii horta Sid Cali Sido Yonis Lugeel, horta wallaahi waanidiisa la qaatay. Gabdhow, idinkaa lila hadlaa, daacadda waanidiisa la qaato, waayo sababtoo ah wuxuu ku hadlay hadal xikmad leh. Waayo wuxuu dhahay gabdhaha isqaqaawinayaan is astura. Waa sax inaad is asturtiin, waa shay muhiim ah, waa shayga loo baahan yahay. Taas Sid Cali Yonis Sidoo Lugeel waa kugu raacay. Waxaa arkay gabdho rabaan inay TikToka caan ka noqdaan, laakiin balse timaha u fiidan, dhardhab wataan iyo waxaas way jiraan bro. Sida Cali Yonis Sidoo Lugeelo, sidaad gabdhahaas aa u sheegtani waa run, waa sax, taas anaa kugu raacsan Sida Cali Yonis Sidoo Lugeelo. Teeda kalena waxaan ku leenahay brother, keep going, hore u soco. Dadka dadna way jiraan oo macnaha ka xun heerkaa maanta gaartay bro. Khaasatan ani waxaan ku dhahaa keep going, hore u soco, cadowgaaga cagta hoostiis. Teeda kale, TikToka gabdhaha isticmaalaan, abayaalo, wallahi kaftamiga ah, runaa lii sheegaya, please isxijaaba. Baryahan dambe waa soo darsanosiin, baryahan dambe waa soo darsanosiin. Dad baa jiraan xumaatada ka dhex shaqe, xumaato ka shaqeeyo. Abayaalo, waa lii baryaha, please, markaad TikTok iska soo duuweysid, abaa si sharaf isku soo duub. Haddaa rabtid TikTok soo duub, laakiin si sharaf kusoo duub, please, codsi waay. Wallaahi bilaahi tallaahi waan idin qaado, waayo qaab adigoo dhar dhabkuga ee adoo wax dhabkuga ee ah, laakiin foolxumo waa wallahi abaayo. Dembina waay cooradaada ragga tusuusaa. Abaayo, waa ku baryaa, Sidoo Lugeel waanidiis qaado. Anigana khaasatan Sida Cali Sidoo Yonis Lugeel waanidiis oo micnaha dadka oo gabdhaha, dhanka gabdhaha oo dharka ala asturto waa ku raacay, balse laakiin kuma raacan dadka jaamacadaha dhigtaan TikTok. Maxay ka doonaa dadka wax TikTok wax bartaa? Bro, taas waa ku qaldan tahay. Dad wax barta way ku jiraan oo macalimiin aa aqaano ani, maalin iyo habeen hal mar walba waa aqaanaa bro. Marka hore saasaa kuleeyahay sidaa Yonis Sidoo Lugeelo. Dadka gabdhahana, hableyna Soomaaliyeed, waa li baryaa, xijaabka qaata. Ilaahay ayaa aayadiis Qur-aanka ku sheegay, please xijaabka qaata. Kaamaradii Liibaan Shorla anigoo ah baanaa, waxaan difaacay reer TikTok.
Marka kaameradii Liibaan Sharla, mar kale sidaas iyo nabadgelyo.